Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa kulan soo dhaweyn ah xarunta degmada ugu sameeyay ciyaartoydii kusoo guuleystay koobkii 17 sano jirada ee Sakaafa ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wafdiga waxaa hogaaminayay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre, iyadoona kulan qado iyo qaaci dalxiis loo sameeyay ciyaartooyda, macallimiintooda iyo marsharaf kale oo la socotay. Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf oo ugu horeyn hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen ciyaartooydan ee sababay in taariikh kale oo cusub ay ka dhigaan tartanka, iyagoo koobka ka reebay dalal waaweyn oo ugu dambeynna ku guuleystay.
Runtii sacaadata wasiir, maanta sharaf ayay noo tahay inaad degmada Kaxda nagula damaashaadaan, idinka oo wada adiga iyo wasaaraddaada iyo dhallinyaradaada iyo ciyaartooydaada koobkii dahabka ahaa ee si odayaashu sheegeen laga soo qaaday Africa. Runtii sharaf bay noo tahay degmada Kaxda nagula damaashaadaan. Waa idinka mahad celinaynaa gooshan inaad naga aqbasheen. Runtii dhiirigelin ayay u tahay degmada Kaxda, bulshadeeda iyo dhallinyaradeedaba inaan maanta ku qabanno xafladan qiimaha badan. Aada iyo aaday noogu tahay dhiirigelin, waana idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa dhallinyaradayda inaan idhaahdo, ciyaaryahanada ah, guul fiican oo qiimo badan ayaad soo hoyiseen. Guusha aad soo hoyiseen Soomaali oo dhan ayaa ku midowday. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa guulo kale ay Soomaali ku sii midowdo inaad soo hoyisaan. Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahad celiyo macallinka oo gacanteeda bidix fadhiya. Macallin, jazaakum Allahu khayr. Tacabkii aad tacabtay Soomaali oo dhan quluubadeeda iyo qalbiyadeeda ka ohisay kana farxisay, aadaan kugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa runtii inaad guulo badan oo taariikhi ah oo meelaha aan u soconnay hadda kuwa noogu soo horeeya iyo kuwa dambe nigsan usii bixi doontiin. Xaqiiqatan sida idinka muuqata iyo isha aan idinku arkana, waxaad tihiin sumcaddii Soomaaliyeed raggii soo celiyey, siina wadi doona insha Allahu tacala haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre ayaa ku ammaanay maamulka iyo shacabka degmada Kaxda sida ay soo dhaweyn heerkeeda sareeyay ugu sameeyeen, isaga oo maamulada kale ee degmooyinkuna ugu baaqay inay maamusyo waaweyn u sameeyaan dhalinyaradan ee sababay taariikh laba ilaabaan ah.
Maanta inaan nimaadno degmada Kaxda ee koobka, waxaan ballan qaadnay koobka inaan geyno degmooyinka dalka oo dhan, inaan geyno guud ahaan gobollada dalka, laakiin Kaxda waxay noqotay degmada ugu horreysay nasiibka u yeelatay. Bacdama maadaama ay Kaxda nasiib ay ugu yeelatay degmada ugu horeyso, annaga waxaan ku tixgelinay dadaalka dhalinyarada oo guud ahaan codsiga guddoomiyihii horta noo yimid aan ka aqbalnay. Sidoo kalena diyeeshaha xulkeena qaranka ee nambarteenkeena Badri oo ahaa reer Kaxda, asagana waxaan maanta jecelnay inaan kula dabaaldegna xaafadiisa. Dhammaanna waxaan tegi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo degmooyinka dalka oo dhan iyo guud ahaan degmooyinka gobolkan, hadduu Ilaa yidhahdo waa geen doonaa. Si qaasa waxaan jeclaan lahaa inaan ugu mahad celiyo casuumaaddan maanta ee ka soko guddoomiyaha degmada uu inoo sameeyey. Dhammaan horta dhalinyaradii ee waddankeena ama xulkeena qaranka Soomaaliya ee sumcaddan maanta in lagu faano ee noo soo hoyey, koob muddo 40 sano naga maqnaa, dhalinyaradii ee lugtooda noogu soo celiyay xirfadooda, khibradooda, waa uga mahad celinaynaa ayaga, macallimiintooda, macallimiin Nuur Amiin iyo Maxamed Bashiir, Cabdullaahi Xirsi oo asagana ahaa abaabulkii, dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb qaadatay ee ugu horeeyaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo qof waliba uu ka bixiyo juhdi. Xataa ayaanan iloobine dhallinyaradan maadaamay ahaayeen laga soo xulay dugsiyada gobolka Banaadir, macallimiintii iskuulladii ee dhallinyaradan laftooda juhdiga soo geliyey, kadib markii loo arkay inay xulka qaranka matali karaanna fasaxaasi, ayagana waa u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka, ciyaartooyda iyo maamulkaba ayaa la guddoonsiiyey hadiyado qaali ah, waxaana lagu soo wareejiyey qeybaha ay ka kooban tahay degmada Kaxda. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.